Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay kulan lagu daahfurayey mashruuca dardargelinta adeegyada caafimaadka maanka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada, madaxda waaxda xanuunada maanka, aqoon-yahanada jaamacadaha, ganacsatada jaadka iyo shaqaale caafimaad. Ugu horeyn, madaxa waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yacquub, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey sida ay wasaaraddu boodhka uga jafayso waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Madaxa ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland iyo dhakhaatiir kale oo ay ka mid yihiin Doctor Bulxan, Doctor Walhad iyo aqoon-yahano ka tirsan labeynta bulshada oo madashan ka hadlay ayaa iyaguna ku ammaanay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland sida ay ugu dhiiratay in fadhiga looga kaco dadka ay asiibaan xanuunada maanku, islamarkaana adeegyadooda caafimaad kor loogu qaadayo.
Si ay u hubiso in dadkii la daryeelay, dawadii la siiyey, cunto la siiyey. Raashinumay hayn, meelahaas iyuna qudheedu uga soo xabxaabi jirtay wax dadkaa loo kariyo, bariis yar iyo qamadi yar iyo wax yaroo loo kariyo. Taasaan ka markhaati ahay.
Xubno ka tirsan kuna hadlayay magaca ganacsatada jaadka oo bixiyey lacagta mashruucan lagu hirgelinayo dhammaanteed ayaa iyaguna ugu baaqay ganacsatada kale ee dalka ee iyaga ka lacagta badani inay ka soo qayb galaan mashaariicda bulshada maanka ka bugto loogu gurmanayo. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa ay baaq u direen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ugu baaqay in laysu kaashado wax kasta oo bulshada horumarkeeda ka shaqaynaya.
Waxaan jecel lahay in la wado hamiga iyo higsiga oo ay ganacsatadu dhammaan ay ka qayb qaataan, ama cashuur ha lagu daro, ama saka ha ku bixiyaan, ama si kaleba ha ugu qorsheeyaane, in arrintaa la wado oo aan lagu daynin intaa qura oo run ahaantii loo bixiyey ama aanu nidhi waa additional ama waa kordhin oo waa wax ku darid ee maaha wixii ay u baahnaayeen dadkani ee wax lagaga qabanaya dhammaystirayay.
Maadaamay qayb ka qaadanayaan in dhibaatooyinkii waddankeenna ka jiray in wax ka qabtaan, oo arrintan ay maanta ku dhawaaqeenna ay tahay arrin isxilqaana oo dheeraad ku ah cashuurtii ay ku waajibtay ee qaranku uu ka doonayay, waxaan soo jeedinayaa in daahfurnaan badan la tuso oo ganacsatada isxilqaamay ee la tuso lacagahoodii halkay ku baxeen.
Giddigeen waxaanu niyeysanaynaa imaka inaynu dadka daryeelkoodii ka shaqaynayno oo aynu ku hawl jirno sidii caafimaadkooda looga shaqayn lahaa, sidii dadkooda loo caawin lahaa, sidii kuwa kale bukana looga ilaalin lahaa xanuunka.
Qoysaska 12% in qof xanuunsanaya uu jiro, laakiin marar badan waxaa la yidhaahdaa afartii reerba midba uu jooga qof xanuunsanaya. Xanuunku dee xanuunada kaluu la mid yahay, marba heer buu joogaa. Waxaa laga yaabaa innaku inaynu yaqiinsanno qofku inuu xanuunsanayo markuu heerka u dambeeye soo gaadho.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo halkan ka jeediyey hadalla dardaaran iyo baaq isugu jira, ayaa isna waxa uu yidhi:
Laakiin waxaanu garannay inaannu 2021 qorshayaasha ugu muhiimsan eenu meel marinayno oo ay yihiin xanuunada aan faafin, aanu gaar ahaan aanu u beegsanno in xanuunkan la geliyo dadaal qaran. Waxaanu samaynay in dhammaan dalkao dhan ba hadda waa meelo badan baa la gaarsiiyay adeegga caafimaadka, si adeegga caafimaadka ee xanuunada maskaxduna uu noqdo mid meel walba laga helo. Waxaanu isticmaalnay nidaamkii uu ka hadlay Doctor Yacquub oo ah inuu qayb ka noqdo adeegga caafimaadka ee xanuunada maskaxdu adeegyada kale, oo qofku uu ka heli karo MCH-ka, uu ka heli karo xarunta caafimaadka ugu dhow, uu ka heli karo cusbitaalada ku yaalla degmooyinka, kuwa gobollada iyo cusbitaal walba.
Mashruucan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee gaadhsiisan heer qaran, islamarkaana loogu gurmanayo dadka ay asiibaan xanuunada maanku.